Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay bulshada Somaliland ay hadal hayeen xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qalinka ku duugay, ayaa bulshada gobolka Awdal ayaa waxay arrintaasi ay ka bixiyeen dareeno kala duwan.
Walaa xeerkaasi aanu sax baan u arkaa, waayo waddankani mustaqbal iyo wuxuu leeyahay. Waddooyinku waa mustaqbalka waddanka. Mustaqbalka waddankuna dee yaa u maqanayaa, se xaggee dee loogu doonayaa wax waddooyinka sameeya? Markaasi wada xeerkaasi sax weeye, way ku saxan yihiin raggaasi, hambalyana waa leeyahay. Kuwa kalena waa ilaahayna wuu tusi doonaa haqa, hana u soo noqdaan kuwani yar baybaysan.
Horta inaan wax la kordhiyo ama ummadda wax lagu soo kordhiya ma xuma, laakiin gaadiidleyda ama marka waddooyinka waxyaabaha laga hadlayo, waddadoo kale ama wax biiris marka laga hadlayo, waa inuu horta qof dadka loo sameeyo shaqa abuuris oo gaadiidka la helaa madhowna ka shaqeeyaan, meelo nidaamsan ay joogsadaan, in la helo maxay yadanay waddooyin ballaadhan. Markaasaa ay shaqadii ay sideeda u hirgasho ayaa wax la biirin karaa.
Aniga ila tahay in cashuurtan iyo waxa la kordhinaya meel kale laga raadiyo, oo culayskan horeba culays baa noo saarnaa, gaadiidka oo waddanka ku badan iyo wax soo saarkiisa oo yar. Markaa meel muxuu ahaa anigu cashuurtaas laga saaro ma laha baan leehay.
Cashuur kordhinta dhacday, anugu ra'yiga haddaan ka hadlo, waxay ila tahay in ay tahay mid saxa, waayo wax kale maa. Horta markaad eegayso cashuur baa la kordhinaya, dee cashuur waa la kordhin, laakiin waxaan lagu kordhiyey maxay tahay? Se ninkan kordhinaya ma nin isagu tigoorsaday, isagu jeeb kordhinaya, ma nin xaraysanaya? Marka xaqada laga hadlo, cashuur kordhinihii hore waxa lagu faa'iiday oo laga helay in waddooyin cusub ay ka dhismaan gobolkan. Waa markii horeysa taariikhda Somaliland xukuumad ka jirta 21 sannadood xukuumad jirta ay dhisto laami 10 kilomitir. Iminkana ay wado waxaa lagu dhisan waxay waa cashuurta, waxa ay jeebkoo ka keenan maahayn. Markaynu ku darno imikadan ta socotay, dhismaha ka socda Mindila ilaa Xeego ee xukuumaddu wado, waxa weeyaan waa waxyaalaha bulshada laga qaaday wey.
Midda kale, shacbiga waxaan leeyahay, lacagtaasi waxay ku dhacday anugu ka Maxamed ahaan wasaaradda aan ugu aaminka badanahay wasaaradaha Somaliland, waayo wasaaradda waxa wasiirka Xirsi Cali Xaaji Xasan Xirsi. Waxaan aaminsanahay inuu yahay weliba aan ugu eexanayo, waxaan ugu eexanayaa inuu yahay ninka ugu dhalinyarsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaas darteed waxaan leeyahay, waar xeerkaasi ma daba gono dadkana. Wasiirka waxaynu kula xisaabtamay maalinta lacagtaa inta la qabto wixii ajandaheegu ahaa ee loogu talagalay wax lagu qaban waayey baynu ka hadli doonaan, odhan doonaa: "Wasiir, lacagtii xeerkii lagu ansixiyey shacabku kuu ogolaaday halkeed marisaan?" odhanayna. Laakiin inta ka horraysa dee barasho horteed hay nici.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, Bulsha TV, magaalada Boorama.